Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, waxaan bilaabaynaa insha Allah manduumo yar oo ka kooban 18 beyd oo nadmi ah. Marka waxaan daqiiqadaha soo socda insha Allah dul istaagayna wax yar sagaalka beyd ee hore haddii la yidhaahdo, berrina insha Allahu tacaala sagaalka kale ayaynu isku dayna inaan dhammayno. Waxaa iska leh Sheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Asicdi raximah llahu tacaala. Wuxuu u bixiyey Manduumati Sayr ila Allahi wa Daari Alaakhira. Waa nadmi yar oo gaaban oo ka hadlaya socodka uu qofku u socdo xagga Alle tabaaraka wa tacaala iyo daarta dambe waa daarta aakhiro. Wuxuu ku tilmaamayaa qofka xagga Ilaahay u jeeda sifaadka looga baahan yahay. Wuxuu yihi sheikhu raximah llahu tacaala: sacida aladiina tajanabuu subula alradaa watayamamuu limanaasili ridwaani. Wuxuu yihi waxaa liibaanay aladiina tajanabuu, kuwa ka dheeraaday, subula alradaa, waddooyinka halaaga, watayamamuu, oo u qasday, limanaasili ridwaani, ridaha Ilaahay darajooyinkii iyo meelihii ay ku gaadhi lahaayeen. Wuxuu tilmaamayaa sheekhu raxmatullaahi calayhi dadka liibaanay sifaadka lagu yaqaano waxaa ka mid ah inay ka dheeraadaan waxyaabaha keena halaagga. Waxyaabaha keena halaagga waa dariiqa baadida. Qofku inuu baadiyoobo oo uu lumana waxaa keena oo asal u ah laba masalo, ima ashahawaat wa ima ashubuhaat. Qofku inuu la lumo oo uu la baadiyoobo shahwo qaaday. Shahwadu waa inuu qofku xakamayn waayo waxa ay naftiisu jeceshahay, sida waxyaabaha xaaraantaa, ama zina ha noqoto, ribadii ha noqoto, beentii ha noqoto. Waxyaabaha xaaraanta ah ayaa waxaa la yidhaahdaa ashahawaat, wayna kala waawen yihiin. Waxaa kaloo qofku la baadiyoobaa oo lumiya ashubuhaat, waxyaaba shubha ah oo khalad ah oo diin lamooda oo aan diin ahayn. Haddii qofka ay shubha ka qaalib noqoto, waxay keentaa bidca iyo khuraafaad iyo waxaan sharciga Ilaahay ku jirin inuu sharci moodo. Haddii qofku shahwadu ay ka qaalib noqotona, waxay keentaa iyaduna qofku waxyaabaha muxaramaadka iyo macaasida inuu dhex galo. Labadaa masalo Allah tabaaraka wa tacala Qur-aanka meelo ka mida wuxuu ku tilmaamay mid walba waxay leedahay daw. Shahwada waxaa daweeya sabir, shubhadana waxaa daweysa yaqiin. Labadaa markuu qofku helo, shahwadiisii uu kantaroolo oo uu ka sabro waxyaabaha ay ku xambaarayso, waxyaabaha shubhadana qofku uu iska ilaaliyo oo sunnada iyo dariiqa wanaagsan uu ku dadaalo, sabirka iyo yaqiintaas oo midna ay dawo ka tahay shahwa, midna ay dawo ka tahay shubha, markuu qofku labadaa ka badbaado, waxay keentaa inuu Ilaahay qofkaa meel fiican ka gaadhsiiyo aakhiradiisa iyo adduunkiisaba. Waana midda uu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi: wa bihimaa tunaalu alimaamatu fi ddiin. Bisabri waalyaqiin baa waxaa lagu gaadhaa alimaamatu fi ddiin, qofku darajo sare oo wanaagsan inuu diinta ka gaadho. Markaas soo qaadanhayaa aayaddii Allah tabaaraka wa tacaala uu lahaa reer Bani Israa'iil markuu Alla lahaa caza wajal: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kanuu biaayaatina yuuqinuun. Lianna asabra yanfi alshahawaat waalyaqiin tanfi ashubuhaat. Marka sheekhu taasuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay: sacida aladiina, kuwii baa liibaanay, tajanabuu, ka dheeraaday, subula aradaa. Alradaa waa halaaga. Uu jamciyey sababtoo ah halaagu waddooyin fara badan buu ku yimaadaa, oo watayamamuu, u qasday, Limanaasili ridwaani, ridaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala manaasisha iyo meelaha lagu gaadho. Waxaa laga wariyaa bacdu ahli lcilm, qaar salafkii kamidana waa laga wariyey inay dhaheen: ittabic dariiqa alhudaa walaa yaduruka qilatu saalikiin. Dariiqa toosan raac, kuma dhibayo dadka dariiqa qaadaya hadday yaraadaan. Wa iyaaka wa turuqa aldalaala walaa takhtar bikahrati alhaalikiin. Iska ilaali dariiqa baadida, hana ku kadsoomin inay qaadaan dad fara badan oo dadka intiisa badan ay mareen. Allahna waa kuu lahaa: wain tutic akthara man fi lard yudiluuka can sabiili illah wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Qur-aankan in badan baad ku arkaysa: walaakina aktarahum laa yaclamuun, walaakina aktarahum laa yacqiluun. Wuxu uhi sheekhu: fahum aladiina akhlasuu fii mashihim mutashariciina bishircati aliimaan. Dadka xagga Ilaahay u jeedsaday ee daarta aakhara xaggeeda u jeedsaday sifaadkooda waxaa ka mid a: fahum aladiina, waa kuwii, akhlasuu, u badhaxtiray, u saafi yeelay, fii mashyihim, socodka ay xagga Alla u socdaan, socodka ay ila daari alaakhira u socdaan, camalkii ay sahayda ka dhiganayeen bay khaalis ka dhigeen. Mutashariciina, iyagoo ka sharci dhiganaya, bishircati aliimaani, shareecada iimaanka, yani shareecada islaamka. Beytka sheekhu wuxuu ku tilmaamaya dadka wanaagsan sifaadkooda waxaa ka mid ah alikhlaas. Ikhlaaskuna waa saddexda shardi ee camalka Ilaahay uu ku aqbalo mid ka mid a. Shardiga koobaad waa aliimaanu billahi tabaaraka wa tacaala iyo wixii rumeeya la yidhi. Waa ku Allah tabaaraka wa tacala: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min. Idan aliimaanu shardun lisixati alacmaal, liqabuuli alacmaal. Shardiga labaadna waa alikhlaas, ikhlaas oo Ilahi tabaaraka wa tacala meelo badan uu ku tilmaamay: faman kana yarjuu liqa'a rabbi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diin, iyo aayado badan oo kale. Shardiga saddexaadna waa tajriid lmutaabaca lirasuuli sala allah alay wasalam, qofku inuu bidaca iyo khuraafaadka iska ilaaliyo, dariiqii nabiga qaada calayhi salaatu wasalaam. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Allahna tabaaraka wa tacala waa kii uu lahaa haddii aad nabiga calayhi salaatu wasalaam fi suurati Nuur oo Allah ku tilmaamaya caza wajal inaan nabiga la khilaafin: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim wama aataakum alrasuulu fakhuduuhu wama nahaakum canhu fantah. Marka sifada labaad ee lagu badbaadayo waa alikhlaas. Sifada saddexaad isla marka sheekhu wuxuu ku tilmaamayaa beytka oo ah aliimaanu billahi tabaaraka wa tacala, mutashariciina bishircati aliimaani. Beytka saddexaad waxa uu leeyahay sheekhu: wahum aladiina banow manaazila sayrihim bayna alrajaa waalkhawfi liddayaani. Sifada saddexaad ay leeyihiin waxa weeye: wahum aladiina, waa kuwii, banow, dhisay, manaasila sayrihim, socodka ay xagga aakhara u socdaan manaasisheeda, yani guryaha ay degayaan waxay ku dhiseen, yani waa stageska kala duwan ee cibaadada Ilaahay ay ugu dhowaanayaan weeye. Waxay ku dhisan tahay bayna alrajaa, raja ay naxariista Ilaahay rajaynayaan, waalkhawf, cabsi ay ka baqayaan, lidayaani, Allaha dayaanka ah. Wuxuu tilmaamayaa sheekhu raxmatullaahi calayhi sifada dadka waa wanaagsan waxaa ka mid ah inay ku nool yihiin Ilaahayna ugu dhowaanayaan bayna alrajaa'i waalkhawf, naxariista Ilaahay inay rajo ka qabaan, ciqaabta Ilahayna ay ka baqayaan. Qofku marka taasi waxay ilaalinaysaa qofka inuu yani balance uu ku noolaado oo dhinacna uuna u badanin, naxariista Ilaahayna expectation uu kale, hope uu ku jiro, uu rajaynaya naxariista Ilahi tabaaraka wa tacaala, ciqaabta Ilahayna uu ka baqayo. Walidalika Qur-aanka kariimka waad aragtay Allah tabaaraka wa tacala markuu lahaa: nabbi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim, addoommadayda waxaad u sheegtaa inaanay ghafuur raxiim. Wuxuu Ilahay daba dhigay: wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Xaamiim tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim gaafiri aldanbi wa qaabili altawbi shadiid alciqaab. Yani qofku inuu ogaado Ilahay inuu shadiidulciqaabna yahay, ghafuur raxiimna inuu yahay. Haddii qofku marka Ilaahay naxariistiisa uu rajo ka leeyahay oy ku weyn tahay, taasi waxay keenaysaa marka shawq ilaa liqaa'i Illahi tabaaraka wa tacaala, inuu shaqeeyo, inuu dadaalo naxariista iyo ridaha siduu ku gaadhi lahaa. Ciqaabta Ilaahay uu ka baqayana waxay keenaysaa macaasida iyo dunuubta inuu qofku iska ilaaliyo, sababta wuxuu ogyahay Ilahay inuu raqiib yahay, Ilahay inuu la socdo, Ilahay inuu og yahay, Ilahay inuu wax ciqaabo ayuu ogyahay. Marka balansigaas qofku inuuna ka lumin. Waxay yidhahdaan culimmadu, hal mar baa fiican jaanibka ama dhinaca rajaha in la qallibo oo dhinaca rajuhu uu xoog bato. Waa qofku markay yani xaalatulwafaat uu dhimanayo, sakaraadku hayo, waxaa fiican rajada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka leeyahay inay ka badan tahay cabsida iyo khawfka dhinaciisa, inay rajada badan tahay. Nabiguna caleyh isalaatu wasalaam waa kuu lahaa, qofna yuuna dhimanin ilaa wahuwa yuxsinu danna billahi tabaaraka wa tacaala, qofna yuuna dhimanin isagoo Ilaahay malo wanaagsan ka filanaya mooye. Marka wuxuu ku gabagabeeyey sheekhu, wuxuu yidhi: waalkhawfi lidayaani. Dayaan bacdu ahli lcilmi waxay leeyihiin waa ismun min asmaa'i illahi tabaaraka wa tacala. Macnihiisuna waxa weeye ilaa dhowr macno culimmadu ku sheegaan: addayaan bimacna almujaazi, allihii wax abaal marinayay, ama addayaan bimacna alqahaar, allihii wax qasbayey ee wax walba isagu muquuninayay, ama sida uu leeyahay Ibnu Manduur raximah llahu tacaala in la yidhahdo dayaan macnaha huwa bimacnaa alxakam alqaadi, allihii wax kala goynayey ee wax xukminayey, in laga daba tegi karin, aan comment la saari karin, ama yani aan waxba laga dhihi karin xukunkiisa. Wallahu yaxkum laa mucaqiba lixukmih, laa yus'alu cama yafcal wahum yus'aluun. Waxaana jirta bacdu riwaayaat, sida riwaaya alimaam Albayhaqi uu warinayo raximah llahu tacala, Sheekh Albaanina uu taxsiininayo fi saxiixi Targhiib wa Tarhiib, oo dayaan ismun min asmaa illahi tabaaraka wa tacala inuu yahay tilmaamaysa, allihii wax abaalmarinayay, wax qahrayey, muxuu aha, isagu wax qasbayay, wax xukumayay, tiisa meel marinayay. Wuxuu yihi sifada kale afraadi waxa weeye: wahum aladiina mala alilaahu quluubahum biwidaadihi wa maxabati araxmaani. Sifaadka dadkaa wanaagsan ee xagga aakhara u jeeda waxaa ka mid ah: wahum aladiina, waa kuwii, mala alilaahu, malaa gabayguu la leeyahay sidaas, laakiin waa mala'a, uu ka buuxiyey alilaahu Allah tabaaraka wa tacala, macbuudka uu ka buuxiyey, quluubahum, quluubtooda wuxuu ka buuxiyey, biwidaadihi ay bimaxabatihi, kalgacladiisa, jacaylkiisa, iyo wa maxabati araxmaani, Allah raxmaanka jacaylkiisa. Marka widaadku waa nooc min almaxaba. Maxabada ayaa waxay leedahay, sida culimmadu ay leeyihiin, ilaa jacaylka uu qofku wax jeclaado baa ilaa 10 level ah. Waxaa ka mid ah khullada oo Nabi Ibraahim, watakhada Allahu Ibraahima khaliilan, waa meelaha ugu sarraysa wey. Waxaa ka mid ah ereyga maxaba oo ah jacayl. Waxaa ka mid ah widaad oo isna nooc jacaylka ka mid ah. Waxaa ka mid ah cishqi, yani waxaa ka mid ah shaqaf oo yani nooc isna jacaylka ka mid ah. Marka yani waa qeyb ka mida un wey jacaylka. Marka qalbigooda waxaa buuxiyey maxabatullahi tabaaraka wa tacaala, jacaylka ay Ilaahay u qabaan. Nabigeenana caleyh isalaatu wasalaam xadiidka saxiixa waad garanaysaan, fi saxiix Albukhaari min xadiidi Anas: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Qofkii saddex shay laga helo, iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa ayuu helaa. An yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Taasaan uga dan leena, Alle iyo rasuulkiisa inuu ka jecel yahay wixii ka soo hadhay o dhan. Yani waxyaabo kale uu jeclaan karaa qofku, laakiin Alle iyo rasuulkiisa jacaylka uu u qabaabaa wax walba ka weyn. An yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Marka sidaasuu leeyahay sheekhu, sifadaas waa maxabat ullahi tabaaraka wa tacaala. Qul in kuntum, waxaana lagu gartaa jacaylka Ilaahay, calaamada lagu garta waxa weeye qofkaasi inuu Ilaahay jecel yahay inuu dariiqii nabiga haya caleyhi salaatu wasalaam. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Maxaa ka dhalanaya consequenceska ama natiijada ka dhalanaysa mutaabacatu rasuulna? Waxa weeye alayhi salatu wasalaam, yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Marka dadka waxaa lagu yaqaanaa Allah bay jecel yihiin tabaaraka wa tacaala. Beytka shanaad wuxuu yihi sheekhu: wahum aladiina akharuu min dikrihi fi siri waliclaani walaxyaani. Waa dadka dikriga Ilaahay mar walba carabka ku haya, xuska Ilaahay. Wahum aladiina, waa kuwii, akharuu badiyey, min dikrihi, xuska Ilaahay bay badiyaan, dikriga Ilaahay, fi siri, si qarsoodiya, waliclaani, si muuqata oo yani public and si private labadaba, iyo walaxyaani, xaaladaha kala duwanba dikriga Ilahay bay carabka ku hayaan. Hadday noqoto Qur-aan akhris, hadday noqoto adkaartii kale iyo istikfaartii. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya baa u yimid, wuxuu: Rasuulka Ilaahayow, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya fa awsinii maa atashabathu bihi. Diintii way ballaarhanta, way igu badatay, kamana wada gaadho. Waxaad ii dardaarantay, Rasuulka Ilaahay, oo qayb aan yani ku dhego, bal wax aan ku dhego, Rasuulka Ilaahay oo ii tilmaam.
Maadaamay diintu ballaaran tahay. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yazaalu ama laa yazal lisaanuka radban min dikri illah. Carabkaagu yuunan ka engegin ama ka qalalin dikriga Ilahi tabaaraka wa tacaala. Dikrigu fawaa'idiisa, yani alcalaamata Ibnul Qayim raxmat ullahi calayhi fii bacdi kutubihi wuxuu kaga hadlayaa yani intaasoo faa'iido oo uu leeyahay, taqriiban 100 faa'iido ka badan oo dikriga Ilahay laga helo. Yani nabigeena sal ly slam, xadiidkii Bukhaariga min xadiidi Abi Hurayra waad garanaysaan: kalimataani xabiibataani ila alraxmani, khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Laba eray oo carabka ku fudud, xabiibataani ila araxmaan, Ilaahay jecel yahay, thaqiilataani fi lmiisaan, miisaanka aakharana ku culus. Bal saddexdaa tilmaamood bay leeyihin labadan eray. Ilahay baa jecel, carabkay ku fudud yihiin, muxuu ahaa, kalimataani xabiibataan, Ilahay baana jecel tabaaraka wa tacala, carabkana way ku fudud yihiin, miisaankana way ku culus yihiin. Waxa weeye subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waa laba eray oo fudud, adoo drive garaynaya, adigoo meel fadhiya, adigoo dad la sheekaysanaya, adigoo sariirtaada ku jiifa, adigoo galaaskaaga fadhiya, adoo shaqo ku jira, yani carabkay ku fudud yihiin. Xadiidka Abu Muusa Alashcari waad garanaysaana saxiixa, nabiga sala Allah alay slam: laa xawla walaa quwata ila billah, kanzun min kunuuzi iljanna. Waa kayd janno oo meel ku yaala, laa xawla walaa quwata ila billah haddaad dhahdo. Adkaartaas ha noqoto adkaarta awqaadda goonida aleh ama ha noqoto adkaarta mutlaqa ee iska socota ee furan. Marka waa dadka mar walba dikriga Ilaahay uu carabkooda ku qoy. Ilahayna wuu ammaanay: wadaakiriina Allaha kathiiran wadaakiraat. Muminiinta iyo gabdhaha mu'minaadka wanaagsan sifaadkooda waxaa ka mid ah wadaakiriina Allaha kathiiran wadaakiraat, kuwa carabkoodu uu xusitaankoodu badan yahay Ilaahay. Ee tilmaanta lixaad, yataqarabuuna ila almaliiki bificlihim daacaatihi wa tarki lilcisyaani. Wuxuu leeyahay yataqarabuuna, way u dhowaadaan, ila almaliiki, Allaha meliga ah. Almaliik waa magac Ilaahay, muxuu ahaa, fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir, waa ku Allah tabaaraka wa tacaala. Allaha meligaa bay u dhowaadaan. Bificlihim, waxay ugu dhowaadaan samayn ay samaynayaan, daacaatihi, daacooyinka Ilaahay ay samaynayaan, iyo wa tarki lilcisyaani, inay iskaga tagaan waxyaabaha macaasida ah, cisyaanka Ilahay inay ka tagaan. Dhowaanshaha Ilaahay loo dhowaanayo yatadamanu amrayn, laba waxbaa soo gelaya: in Ilaahay loogu dhowaado bificli taacaat, daacooyinkii wuxuu Ilaahay inoo diray inaynu samayno, iyo inaan Ilaahay ugu dhowaano bitarki lmacaasi, macaasida inaan ka tagno. Dhowaanshaha Ilaahay daacada loogu dhowaado waxay ku xidhan tahay biqadri alistitaaca. Walidalika waad arkaysaa fattaquu llaha ma statactum. Nabiguna sala Allah alay wasalam waa kii uu lahaa: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Haddaan wax idiin diro, intaad ka awoodaan la imaada. Waidaa nahaytukum can shayin fajtanibuuh, haddaan wax idinka reebana ka dheeraada. Marka waxyaabaha la iska reebayo iyagu istidaaca kuma xidhna, iyaga waa in laga dheeraadaa mutlaqan, jumlatan wa tafsiilan waa in laga dheeraadaa. Allahuma xaalaad khaasa, daruura haddayna imanin, laakiin asalku waxa weeye in laga dheeraa waa daraf mucayana wey. Asalku waa in laga dheeraada waxyaabihii la iska reebay, laakiin waxa la isu diray waxay ku xidhan tahay calaa xasabi taaca, calaa xasabi alistitaaca, qofka qudradiisa iyo awoodiisa. Walidaalika qofku hadduu taagnida ku tukan waayo, ha fadhiistaa la yidhi. Hadduu fadhiga ku tukan waayo, hase jiifka ha ku tukado. Haddii qofku uu soomi kari waayo, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofku haddii uu muxua waxaan samayn kari waayo, shareecadu waa tay waxyaaba badan oo alternative keentay, badiil fara badan oo qofku hadduu wax samayn kari waayo si kale oo uu ku samayn karayo shareecadu u bedeshay. Nacam. Qodobka toddobaad wuxuu yihi sheekhu: ficlu lfaraa'idi walnawaafili da'buhum maca ru'yati taqsiir walnuqsaani. Waa dad dhaqankoodu yahay inay ficlu lfaraa'idi, waxyaabaha alfaraa'id waa jamcu fariida, waxyaabihii Ilaahay ku faral yeelay in la sameeyo, iyo walnawaafili, sunnada. Annawaafil waa jamcu naafila, waa sunnada in la sameeyo. Faraa'isha iyo sunnooyinka da'buhum waa dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo caadadooda wey, maca ru'yati taqsiiri, iyagoo weliba u arkaya inay gaabiyeen, iyagoon ismahadinaynin oo muxuuha aan isla weynin oo cujbi uuna ku jirin iyo wax badan baad samayseen. Ilahayna waa kula tabaaraka wa tacaala: walaa tamnun tastakthir. Wixii aad samaysay inaad wax badan u aragta ma ah. Qofka mu'minkiihi intuu wax wanaagsan sameeyo haddana wuxuu isleeyahay almaan wixii laga aqbalin, haddana wuxuu isleeyahay war waxaan almay yar yihiin, almaadan sidii la rabay aadan u samaynin. Waladiina yuutuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun.
Qofka mu'minkii wax fiican buu samaynayaa, wixiisiibaa haddana la yar, wixiisibaa la yar. Qofka yani faasiqa ama faajirka ana isagoo wax yar sameeyey ama waxba samaynin buu ismahadinaya. Walidalika bacdu salaf waa kay dhihi jireen qofka mu'minkii yajmacu bayna muxuu aha, wuxuu kulminayaa oo qofka mu'minkii uu isku darayaa khayrkii inuu sameeyo iyo khawf ayuu isku darayaa. Qofka faajirka ama caasigana wuxuu isku darayaa bayna alamni waalisaa'a, inuu makriga Ilaahay iyo ciqaabta Ilaahayna aamin ka yahay, xumaanna faraha kula jiro, xumaanna faraha kula jiro. Marka ficlu lfaraa'idi, faraaisha in la sameeyo, waajibaadka iyo wanawaafili, sunnooyinka, da'buhum caadadoodu, maca ru'yati taqsiir, iyagoo weliba u arkaya oo ay la tahay taqsiir, yani gaabin inay weli ku jiraan oy gaabinhayaan, iyo wanuqsaani, wax badanna ka dhiman yihiin. Marka faraaishu hormariyey sababtoo ah faradku waa waxa ugu fiican ee Ilahay loogu dhowaado. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu, xadiid lqudsigi waa ku Allah tabaaraka wa tacaala, addoonkaygu iguma dhowaado wixii aan ku faral yeelay wax ka wanaagsan. Marka qofku markuu ugu dhowaado waxyaabaha sunanka ah, markuu ugu dhowaado waajibaadka iyo faraaisha, buu sunnadan ugu dhawaan kara. Bilmunaasaba, culimada qaarkood waatay dhahaan yani qofku isaga oo bisha Ramadaan 30kii lagu lahaa aan soomin, shawaalka ma soomi kara. Bacdu ahlilcilmi baa saare, inkasta masale waxoogaa dee hadal iyo sharax uu ka taagan yahay ay tahay. Muxuu ahaa, runtii axaadiista qaarkeed marka lasii dhex qaadana waa laga qaadanaya, oo nabigu sala Allahu alay slam markii uu lahaa man saama Ramadaana uma atbacahu sittan min Shawaal kana ka siyaami dahr, qofkii Ramadaanka sooma 6 Shawaalna ka dabageeya wuxuu noqonayaa qof sanadkao dhan soomay. Marka qofkii isagoo Ramadaantii wax lagaga leeyahay hadduu Shawaalkii soomo, macnaheedu ajirkaa ma helayo, ajirkaa ma helayo. Marka waa inuu horta sida uu ka siyaami dahri ku noqonaya, waa inuu horta wixii Ramadaanta uu meel saaro. Marka faralkaa horeeya iyo waajibaadka. Tilmaanta sideedaad wuxuu leeyahay dadka wanaagsan lagu yaqaano sabaruu nufuusa cala almakaarihi kulliha shawqan ila maa fiihi min ixsaan. Sabaruu, waxay ku sabirsiiyaan, annufuusa, nafafta, nafafkooda waxay ku sabirsiiyaan, cala almakaarihi, waxyaabaha ay naftu dhibsanayso ayay ku sabirsiiyaan, kulliha, dhammaanteed, shawqan, iyagoo u hiloobaya, jeclaysanaya, ilaa maa fiihi, shayga makruuhee dhibka ah waxaa ku dhex sugan oo min ixsaanin, fadli iyo wanaag iyo ajira. Sheekhu wuxuu tilmaamayaa sabirka qaybo ka mid. Sabirku waa saddex qaybood: inuu qofku ku sabro daacada Ilaahay, asabru cala taacaat, iyo in uu qofku ka sabro can ilmacaasi, waxyaabaha dunuubta, iyo inuu qofku uu ku sabro cala almakaarih, yani cala almasaa'ib, masaa'ibta iyo dhibaatooyinka inuu qofku ku sabro. Sabirkuna waa shay cajiiba, khislo la yaab la wey. Ilaahina tabaaraka watacala wuxuu inoo sheegay oo ballan qaaday dadka sabra ee adkaysta ajirkoodu inuu yahay unlimit: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Walidalika soonku waa yani qaybaha, waa qaybo sabirka ka mida, sabirka qayb ka mida wey, waaba gebigiiso dhan baaba sabiraba. Sidaa darteed baa Ilahi yihi tabaaraka wa tacaala anigaa ka abaalmarinay, anigaa ka abaalmarinay, Allah tabaaraka wa tacaala. Marka sabaruu, waxay ku sabirsiiyeen, annufuusa, nufuustii, cala almakaarih, waxyaabaha ay naftu dhibsanayso oo waxyaabaha adag ee nafta lasoo gudboonaanaya, xanuunka, geerida, cabsida, faqriga, dhibaatada, waxaasay ku sabirsiiyaan. Mararka qaarkood waxay noqon kartaa makaarida yani taacaadka, waana kuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: xufat iljannatu bishahawaat, xufat innaaru bishahawaat, xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Jannada waxaa fence iyo dayr looga dhigay waxyaabaha naftu necab tahay, naartana waxaa fence iyo dayr looga dhigay waxyaabaha ay naftu jeceshahay. Marka taana way noqon kartaa shawqan, iyagoo u hiloobaya, ilaa maa fiihi min ixsaan. Beydka u dambeeya saaka aan kusoo gabagabaynayno: nazaluu bimansilati alridaa fahumuu biha qad asbaxuu fii junnatin wa amaan. Dadkaa wanaagsan nazaluu, way degeen, bimansilati aridaa, position iyo meel rido Ilaahay ay ku gaadhayaan, mansilatu ridaa, meel ay qadaha Ilahay iyo qadarka Ilaahay raalli ku yihiin bay degeen. Fahum iyagu bihaa, mansiladaa sababteeda ayay, qad asbaxuu, yani qad saaruu, waxay noqdeen kuwo ku sugan fii junnatin, yani fii wiqaaya, gaashaan iyo ay cadaabka Ilaahay ka gaashaanteen, iyo wa amaanin, iyo nabadgelyo. Wuxuu sheekhu tilmaamayaa darajada sabirka. Waxaa jirta level iyo darajo kasii sarraysa. Sabirku waa darajo aada u sarraysa, inaad sabirto ood adkaysato.
Daraja kasii sarraysa, darajada kasii sarraysa waxa weeye waa darajatu ridaa. Wixii kugu dhacay ee lagu qadaray ku sabir, sax, laakiin waxaa kasii daran oo kasii sarraysa inaad raalli ku noqoto wixii Ilaahay kuu qoray tabaaraka wa tacaala. Sababta waa kala laba. Waxaa dhici karta qofku inuu sabro, adkaysto, laakiin qalbigiisii weli ay yani uu wax tabanayo, tiiraanyo iyo muruga ay ku jirto. Laakiin waxaa la yaab leh wixii Ilaahay inoo qadaray tabaaraka wa tacaala ee qofka Ilaahay u qadaray markuu ku sabra kadib inuu weliba raalli ku noqdo oo u hoggaansamo oo ku raalli noqdo, comfortable ku yahay, happy ku yahay bimaa qadara Allahu lah, wixii Ilaahay u qorsheeyey, wixii Ilaahay u qadaray. Waana mansilo la yaab leh. Waxaa la yidhahdaa waa mansilatu ridaa biqadaa'i Illahi wa qadarih. Sabirku waa mansilo kale, riduhuna waa mansilo kale oo kasii sarraysa. Nazaluu, waana ka dad yar baa gaadhay mansiladaas oo Ilahay la damcay tabaaraka wa tacaala. Nazaluu, way degeen, bimansilati ridaa, mansilo waxay degeen iyo position ay raalli ku yihiin, not only inay ku sabreen, raalli ay ku yihiin wixii Ilaahay qadaray tabaaraka wa tacaala. Oo fahum iyagu bihaa, yani mansilada ay degeen sababteeda ayay qad asbaxuu, waxay noqdeen oy gaadheen oy noqdeen fii junnatin, kuwo ku sugan gaashaan ay ka gaashaanteen cadaabka Ilaahay, haddana ku sugan waa amaanin, safety iyo nabadgelyo ay aamin ka yihiin wax kasta oo makruuha oo dhibaya. Wabillahi towfiiq, wsala Allah wasalam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.